Magacaygo saddexan Cabdi Ille Geedi baa leeyaa. Deesaan ku sumanahay, weliba Heemaal guudkeyga iyaan ku sumanahay, beerihii Heemaal baan ku guudsimanahay. Waxaana dee imika qorigaana iyagaan ka furtay, nin baan qabtay, ninkaan qabtayna waxaan usoo dhiibay korneylka. Qorigaa baan ka furtay, xabadna kuma ahayn. Dee qof xabad eed ku ahayn qorigiisiyo buuxo saddex khafisa sita ee xabadna kugu ahayn ku haya dad maaha. Xalayna toddoba moyda yaan haynay oon ka eegaynay waraabaha. Qudhataanay waa kaa isku soo dudubeena, qudhataha wax ka jira ma jirto. Qudhatahaana iyagaa soo iibsatay, xaarka Jarmalkaana usoo iibiyey, iyagaana soo iibsatay. Rag dumar watana annaga nalama faano. Qorigaana iyagaan ka furtay. Xalayna moydkoogoo dhan baan ilaalinaynay. Walaalaha Ciisow, dee waad arkaysaa qoriga, waa nin sidaadoo kale aan ahay soo caymad oo furo qoryaha sidaa, waa dumar waxa wata.
Xiisada xooggan ee dagaal ee ka dhex taagan beelaha Ciise iyo beesha Samaroon oo marba marka ka dambaysa weji kala yeelanaysa. Samaroon iyo Ciise labadaba waxaa soo kala gaadhaya gurmadyo ciidan, kuwo dhaqaale iyo saanad dagaal oo ciidan ayaa soo kala gaadhaya oo dhinacyo kala duwan ka kala imanaya. Beesha Ciise Weyne ayaa ku hanjabtay in ay tallaabo cad qaadi doonto, oyna gobolkaasi ayagu ay degaan inuu xaaladiisu ay weji kala yeelan doonto, intaa inka badanna inaan la sii fiirsan karin duulaanka isdaba joogga ee maaragtay ciidamada beesha Samaroon ay ku soo qaadayaan xoolo dhaqatada beesha Ciise Weyne, iyadoo labada beelood ay dad badan iska kala dileen, dhaawacyo badan ay jiraan oo soo kala gaadhay, ayaa haddana waxaa soconaya huburuursi aada u ballaaran. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa garoomadooda ka mamnuucay diyaaradda Air Jabuuti oo usbuucii laba jeer iman jirtay magaalada Hargeysa. Diyaaradda shalay la celiyey dowladda Jabuuti si weyn ayay uga xanaaqday. Jabuutina waxay sheegtay inay jawaab cad bixin doonto oo ka dhanaha gebi ahaanba maamulka Somaliland. Jabuuti iyo Somaliland ayaana xiisadoodu marba marka ka dambaysa cirkaas ku sii shareeraysaa, iyadoo ciidamada militariga Jabuuti la sheegay inay deegaano badan oo xuduudka ay si weyn ay usoo buuxdhaafisay dowladda Jabuuti. Waxaana laga baqayaa Jabuuti inay qaado tallaabo militari oo maamulkaasi ka dhana, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay wado duulaan iyo gebi ahaanba tallaabo laga qaado maamulka Somaliland, sida xogta lagu ogaaday waa Villa Soomaaliya. Inkastoo golaha wasiirada oo maalinimadii shalay ahayd shir deg deg ah laiskugu yeedhay uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, shirkaasi waxaan cambaarayn ka ahayn kama soo bixin iyo in ay maaragtay dowladda Soomaaliya ay guulo diblomaasiyado waaweyn ay ka soo hoyday ka hortagga ictiraafkii ee la aqoonsaday maamulka Somaliland. Haddana xogaha hoose ee diblomaasiyiintu waxay sheegayaan inay Soomaaliya ay rabto awood militari in Somaliland lagu maquuniyo, dagaalana lagaga furo geesaha sida xuduudaha dhinaca waqooyi bari Soomaaliya, Awdal iyo Salal iyo deegaano kaleete oo dhinaca badda dhaca, in dhammaan duulaan lagaga soo qaado, iyadoo dowladda Soomaaliya ay heshiis dhanka baddaha la gashay dowladda Sacuudi Carabiya inay maraakiibteedu ay qayb ka qaataan ammaanka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa xeeray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeena oo faahfaahsan. Gobolka Salal iyo Awdal oo ay labada beelood waa Ciise iyo Samaroon ay u kala hayb sheegtaan ama ay degaanba deegaan ahaan, haddana aad moodid inay dagaal labada beelood ka dhex qarxay uu marba marka ka dambeeya uu kusii fidaya deegaano hor leh. Beesha Ciise ayaa sheegtay warmurtiyaday soo saartay in ayna sii socon doonin dagaalkan dabada dheeraaday ee maalinba maalinka ka dambaysa iska horimaadyada iyo afduubka iyo xayiraadda hanti iyo dhaca boobka ay maleeshiyada Samaroon wadaan, inay tallaabo cad laga qaadi doono. Hadalka ka soo yeedhay beesha Ciise wuxuu u muuqdaa mid ay ku dhawaaqi doonaan war aan farxad gelin doonin maamulka Somaliland oo asagu daawado ka ahaa labada beelood dagaalka ka dhexeeya, oon midnana farta ku fiiqin qaladkooda, midnana aan gacanta qabanin, laakiin mid walba inta uu geysto asagu sawir la soo gelay. Tusaale ahaan, wasiirka amniga ee maamulka Somaliland ayaa u tegey maleeshiyada beesha Ciise. Wuxuu yidhi: "Dhaawacyada aad haysaan iyo dadka aad afduubateen keena, waxaan u geyn Samaroon."
Samaroon buu u tegi, wuxuu leeyahay waxaad Ciise ka haysaan keena, Ciisaan u geyni. Marka waxaad moodaa Somaliland inay kana garla kana garla inay tahay hawsheedu, ama ay garan laadahay mid ay farta ku fiiqdo, sababtoo tahay labada beelood ma kala dhacaan. Hadday Samaroon dhaho Samaroon idinkaa khaldan oo duulaanka Ciise waad ku khaldantihiin, hubka dhigis baa inalagu samayna, haddaad juu dhahaana dabka inala saari. Somaliland waxay ka baqaysaa inay Samaroon furka tuuraan oy ku dhawaaqaan Awdal State, Somalilandna waa ka go'aynaa dhahaan, dagaal halaaga meeshaasi ka dhaco. Somaliland waddadii Laascaanood la mariyey ama Somaliland ay kaga baxday dhulkaasi in ayadana la mariyo. Marka waxay rabtaa Samaroon inay sasabato oo dhaha Samaroona waa inalaga khaldan yahay, shirar hoose la gasho, isdifaaca, garabkiinaan nahay, Somalilander baan nahay, annagu milatarigii baan nahay. Ee maaragtay dee maleeshiyada Samaroon khalad male, far laguma fiir karo. Samaroon waa nimankii intay dibadbaxeen dee magaaladooda burburiyey, calanka Soomaaliyana taagan, jawgana u yeelay, ee fariin kalena direen. Marka Somaliland si toosa uma abaari karto Samaroon, waa inay ka warwareegto. Sidoo kale beesha Ciise dee Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim waa kii Ciisow dagaalka gala oo ka dhignayd dhulkiina martina kama noqonaysaan, dee Somaliland laguma maamuli karto. Soomaali waqti ay isguumaysato ama xoog la isku xukumo waa laga soo gudbay. Adduunku wax waa la wada leeyahay, waana la kala leeyahay. Hadduu dhulku dhul Ciise yahay, dee gorgortan kama galayno oo maamulka Somaliland sidai doona ayagu lagama yeeli karaan, oo inagu waan haddaan Ciisena waan isdifaaci karnaa. Marka Ciisena Somaliland ma dhihi karto hubka aad soo gelinaysaan waa sharci daro, dagaalyahanadiinu waa sharci daro, ayagana sidaas kale dabka loo saaray Somaliland. Marka Somalilantii ku walba inay raalli geliso iyo isku wadaa, labadii beeloodna barnaamijkoodu xarkuhu sii goosanaya. Hadda wadaagteen maleeshiyada Ciise waa qulqul, waxay ka imanayaan gobolka City, dhanka dowladdeeganka Soomaaliya kasoo tallaabayaan. Dhalinyaradii gaadiidkii shacabka iska soo raacay ayagoo shacab oo dhar cad, waana askar deegaanka Soomaalida kusoo tababaratay. Nin walba odayba suldaan bule markuu Saylac usoo socday, askarta xuduud ka qabato, odaygiisa Saylac joogu soo wacaya oo le adeer waa la yahay sii daaya lele. Markaas waa in hebel reer Ciise, reer Ciise oo la yaqaano Saylac degan soo daay, soo gedi, waana askari. Markuu halkaa yimaado qorigiisi iyo booshkiisu sii qaadanaya, dagaalku sii galaya. Samaroonkan waa sidaas oo kale. Marka labadii beelood xaaladoodu xal looma hayo. Xalku wuxuu noqonayaa in la kala adkaado. Haddii sidan kusii socona, Somaliland baa meesha ka bixi doonta, meeshu fawday noqon, waqti aan ka dhigis la samayn karin, Ciisena aan waxba laga qaban karin, Samaroon wax laga qaban karin, magaadhi inay gacmo shisheeye yimaadaan oo Samaroon iyo Ciise la heshiiyo, wax ay heshiis ku yihiin oo nadoona la samayn noqon. Somaliland nabadna iyadu ma samayn karta hadda waqti xaadirkan, sababtoo ay tahay Ciisena uma tegi kartkana uma tegi labadaba. Ciisena wuxuu leeyahay Sanad ilaa gobolka aad u Saylac baa ay dhulka caasimada u tahay, wax wada hadala lagama galayo. Waxa keliya ku qanacna waxaa waaye in dhulkan ay faraha laga qaado, waxaan doonaa waa samayno waay. Samaroon sidoo kale maxaa la sameey? Somaliland ayagu waa inay kobadhan qoraduun gegegeblays ilaa gacanteeda ka baxa. Marka gacanteeda ka baxaysaa, waxay u badan tahay in halkaasi Samaroon iyo Ciise laga dhex shaqaysto, la mideeyo, dagaalka Somaliland mar dambe lagu jiheeyo. Si ay ku socoto bilaantu waa sidaas. Sidoo kale dhanka Hargeysa haddaan tagno, caasimadda Hargeysa, airportka Cigaal, waxaa laga celiyey diyaaraddii Air Jabuuti laga celiyey. Diyaaraddaasi celinta la celiyey xaaladda weji kale u yeeshay. Jabuuti sidaad ogsoon tihiin waa dowladda maamulka Somaliland ee 34-ta sano jir naas nuujisay waay. Waa dowladda muddo dheer ayadu Soomaaliya iyo Somaliland heerka maanta la joogo lahayd a yaan la taaban Somaliland, a yaan la cunaqabatayn, a yaan waxa lagu samayn madaxdooda, baasboorada diblomaasiga iyo wax walba naas nuujinta heerkii ilaa ay maanta gaadhaan inay aqoonsi yar oon xataa sharciyadiisa saxda wax badan ka khaldan yahay inay dadka Soomaalida dhan ay colaystaan oo Jabuutidii Soomaaliya ka ilaalinaysa ee madaxa Soomaalida intay la hadashay dhahayay yaa annaga wadahadal bay diyaar u yihiin, annagana dhexdhexaadin ee nimanku waa Soomaali, yaan aad loogu sii adkeyn dhaqaalaha, socdaalka, dhin walba, isgaarsiinta, hawada ha loo tartiibinaysa ee maanta kusoo jireeyeen. Gelo waxaa la yidhi halkan cindaabaa lagu yaabaa. Somaliland qoladii 34-ta sano u durbaantumaysay ee xataa inay maamulba noqdaan markooda ugu horreysay Soomaaliya dowladnimadeeda dib layskugu soo celinaya, ayadoo halkaa gaadhsiisay, ayay maanta garoomadu diiday. Horta anu waxaan leeyahay Jabuuti ayagaa wax ku dhacay hambalyaan leh. Somaliland waxay Jabuuti ku samaysay hambalya ayaan leh. Jabuuti sababtay tahay Fayraska Soomaaliya ayada waa ee Soomaali iska horkeena ayada waa. Horta haddii maanta garoomadii laga celiyey, waxaan fiirinaynaa Jabuuti inay power awood isticmaasho oo maamulka ka tallaab qaado iyo inay noqoto mid gacmaha soo horsato oo kaba madaxa soo saarta oo dhahay Somaliland aan heshiino, ilaa custom iyo dhaqaale iyo meeshaas waxbaa naga barnaamij baa naga dhexeeyey. Laakiin waxaa lagu wadaa inay Jabuuti dowlad iska dhigto, maadaama ay wacad ku martay inay midnimada Soomaaliya ilaalinayso, inay maamulkaas waddadii lagaga takhaluso ay soo diyaarsaa laga sugaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa amarka siiyey qaybtan duulista Somaliland oo ku yidhi diyaaradaha Jabuuti yayna cagta soo saareen dhulka Somaliland. Saasaana looga celiyey, kaafina dib u noqdeen. Jabuuti jawaab laga sugayaa, hawsha cirka isku shareeraysaa. Sidoo kale khiyaariga qodobkeena ugu dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud shalay golaha wasiirada ayuu iskugu shir deg deg ah. Dadka Soomaaliyeed dhegtaa u taagnay, waxyaaba badan baa la sugayey, wixii waxaana baa soo baxay, sharciyo la ansixiyey, cambaarayn iyo in inkastoo diblomaasiyaddu iyo siyaasaddu ay tahay waxa muhiimka dhan inta badan la qariyo oo aan bulshada loo soo bandhigin, danaha gaarka ee dowladdu ay maagan tahay ayna sii shaacinaynin oo laga yaabo waxyaaba badan inay qarsoon yihiin, haddana inay diblomaasiyadda kaga guulaysteen qoladii Somaliland aqoonsatay ayay warbaahinta u sheegeen, aynana sii wadi doonaan. Wax tallaabo militarina mayna sheegin. Ayagana waxyaaban baa qudhooda ka socdaa laleeyahay oo warbaahintaan weli soo gaarin. Gudahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaya khayr ay intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.